Lahaa ama dishahoodii Cali Saleebaanadoodii, ma garanaysa, waxoodii waxay nagu yidhahdeen nimankaa, ma garanaysa, waxaanu dagaalkaa gelaynaa haddii aad, ma garanaysaa, ka dhaadhicisaa nimankaan inaanay calan sidan bahalkii ah. Calankiinana wax tusay annagu garan mayno, annaguna calankiina idinkuma haysana. Magaalada Ceergaaba noo muuqa dagaalkii waxaanu lahayna nimankaa, ma garanaysaa, Puntland baa hortaagan, dhibkaasaa jira. Waan u tagno, waanu ogolay siman dagaalka nala galay, wayna diidan yihiin. Bal maxaa idinka meel yaalla Dhulbaanto? Sii daaya ilmaadareya.
Aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Horta war ka warhaynaa qodobadii iyo wixii ka soo baxay isu imaatinkii suldaanka iyo Deni. Ceergaabo xaaladeeduna dee waa laga wada hadlay, horeyna way u taagnayd. Ninka la yiraahdo Deni hal qodob buu ku xidhay dagaalka Ceergaabo, suldaankana uu ku yiri halka uu qodob uu ku xidhay wuxuu yihi: Ceergaabo anigu waa ku dagaalamayaa, laakiin bilshuruud waa marka calanka Puntland laga taagayo, aan calan kale laga taagin. Taasuna dee waa idinku waxaad isla soo qaadateen oo suldaanku wuxuu yidhi bal nimankaasuna dee wixii iyagu uga qorshaysan waa iska arkaynaa, annaguna dee taa adigu aad doonaysid kaba xubinoo diyaar baanu u nahay. Suldaanku wuxuu u yeedhay dhowr nin, aduu saddex ninba, weli hawshoodii lagama wada fadhiisan. Waxa ka soo baxana waa sugaynaa ee ka hor dhici mayno. SSC Khaatumana waa maamul la garanaya xuduudihiisa. Beeshu aniga Dani intuu ii yimaado uu oran lahaa see baynu u howlgalnaa inagoo isku duuban ama aynu u wada xaajoonnaa wixii markaas isdiidan. Inuu reer kale soo maro dee anigu waxaan u arkaa madax dhulle dhac. Taasna dee Warsangeli baanu anagu leenahay waddo naloo soo maro oo lagu soo dabagabado inaad noqotaan dee anagu idinkamaanaan filayne. Idinku niman mabda'ooda wixii anaga waxa noola yimaadaana wax cad yahay oo aan geed ku qaris lahayn oo baraxla baanu anagu idinka sugayn. Wax walba oona bannaankaasi anaga naga yaalin waana ka bax.
Inaadaro hadalka inaadarkii.
May okay, waxa banaanka Ninka su'aala weydiiyo waxa banaanka ka yaala
May, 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 may. Hadalkaasaa rabaa inaan raaciyo.
In adeer horta bal suga dee, maxaa la qaylinaysaa? Oo andha ka furo muudka gelin adeer.
Argaabo Cumar sii naadir, Cumar, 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 Cumar sii sida isugu xigaya Cumar sii
War horta bal suga, bal suga,
Waxa banaanka ka yaala ha raaciyo, waxa banaanka yaala, waxa banaanka ka yaala ha raaciyo qodobada.
Cumar sii. Cumar sii.
Waayahay, horta bal suga, bal suga. Waayo, uu kaaga jawaab waxa banaanka ka yaala, uu kaaga jawaabaya waxa banaanka ka yaala.
Ninkaa Dhulbaantay ku hadlay si bayaana may ahayn. Waxaan rabaa inaan qeexo waxyaabahan meesha ku jira.
Horta bal muudka war no muud.
Marka nimayow hadalka
Cumar ba dadkiisu waa qabsanaya, annaga xushmaynaynaa.
Caqliga
Naga qabo dadka, maxaa khaldan? Qofka hadalka loo daa ha hadlo.
Dhegeysta, dhegeysta.
Anigu waxaan qabo Dhulbahantahan inay muudka galaan hawshan idinka idiima taalo.
Muudka ah inaad horta muudka igal su'aal anaa weydiiye. Caqliga ka xorow, ma maqlaysaa? Muudka ka soo bax. Qofku baahantaa wax sharaxaya loo baahan yahay. Inaadan sii daa shuruudaha ay nimankani soo dhigan waa arkaysaa. Cumar Daacad halkiisina hore u maqlaysay, waa maqlaysay waan u malinayaa. Husein keligii waa weydiiyey, dembedkay hoosta ka gaayaan anugu garan maayo. Su-aashadu waxay tahay horta inaanu idinla dagaal galno idinku, ma garanaysaa, wax dhiboo idinku jira oo dhankiina ka jira miyuu jira? Haddaanu beesha Warsangelinahay ma caawa beesha Warsangelin waa soo kaxaynaya, markasta waa ka soo kaxaynaya, bax tima cad baanu noqonaynaa. Aduu hadalkaaga saa doonto u dhigo. Ee waa qodob. Qodobka kale waxa weeye dagaalkii dhammaaya Ceer Gaabo shuruud baana lagaga xidho, calan inaanu qaadno mooyaane wax kale ma jiraan. Bal maxaa isagana idinka meelyaan? Bal siida.
Horta waan ku salaamayaa Suldaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Doodan waad ogeydo ilaa beryahan oo dhan ayaa la karkarinayay, rag baa karkarinayay oo soo xitaa la yiri shaqadii way ka joogsadeen oo qaar baa islaamihii furay oo waxaan ku eri ka dhigay full time job ka dhigto, habeen iyo maalin u soo jeeda. Horta raggaa iyaga ah kolley way isgaranayaan, waxaan leeyahay congratulation, laakiin jambal dhaaxaa waa socday, kana dhaqaaqi maayo. Horta Suldaan, Ceerigaabo laba reer bay u taal, waana Dhulbahante iyo nimanka la yiraahdo Warsangeli. Waxaan maqli jiray reexamarka waxay yidhaahdeen shimbirtii duulduul badata irsaaqadeeda dhulka. Shimbiri siday u duusho u duusho hawada u martaba, eventually markay gaajooto waa inay dhulka soo fadhiisataa. Ama Puntland ha lagu shiro, ama Garowe ha lagu shubo, ama Boosaaso ha lagu shiro, Irsaaqada iyo dagaalku waa inay timaadaa runta iyo xaqiiqada. Boosaasta Ceergaaba agteeda soo fadhiisataa waa biyo kama dhibcaan. Ama ha lays hadoodilo, ama Daacish ciidan afka ha laga geliyo, ama waxaan ku iri been abuur ha la sameeyo, ama calanaan 24 sannadood oo Khaatuma jabhad iskaba ahayd marna boorso ku jirtayba aan la geynin, saaka ha lala ordo, macnahay doonta ha loo yeelo. Khaatuma waa maamul, sacabna laguma qarin karo, qaylana laguma qarin karo, gordaraana laguma qarin karo, calan yar oo lala daba ordana laguma qarin karo. Horta taasi waa fact. Adduunyadana waxaa u daran qofka xaqiiqadu ay u dhaadhici laadahay. Warsangeliyow, tolkeyow, habeen dhaweydna halkan waan ka idhi, caawana waan kusoo celinayaa. Runtana inaad la meeraysataan Warsangeliyo wax natiijo oo idinkaga soo baxaya male. Ama Majeerteen dabada geliya, ama Dashiisha dabada geliya, ama BMJ dabada geliya, xaqiiqadu on the ground bay imanaysaa. Xaqiiqaduna waa maxay? Inaad dhimato ama aan dhinto baa Ceerigaabi lagu soo celin karaa. Adiguna inaad dhimato, dhimasho ogolaato walaalle, naftuba adigoo hurday kaa baxdaaye, tan la isku dayn maayee, waa la iska jiidi doonaa maalin maalmaha ka mide. Maanta sharaf ha u go'do. Warsangeliyow, dhimashada barta, ha la dhinto. Si kale oo Ceergaaba ku xoroobayso, Danina maba xorayn maayo, wiil Boosas joogaana xorayn maayo, wiil Gaalkacyo joogaana xorayn maayo oo halkan hadal la soo gala. Hadalku xabad maaha. Hadalku xabad maaha. Nin dhergey oo halkan hadal la soo galay hadal laguma xoreynayo, xabad iyo dhiig baa lagu xoreynaya. Hore taas waa taa. Warsangeli baan la hadlaya anigu horta, cid kale dan igamaba haysaba. Niyow, anigu dagaal waa galay Ceerigaabo, adiguna weji kumaad haysan markaad joogtay, aniguna weji kumaan haysan. Wiilka Isaaqee jooga ee 34-ta sano taxi beyer ay u ahayd, ee ku dhashay, ee 34 sano ku gaadhay, ee ku guursaday, ee wiilkiisu maanta 15 jir yahay, Ceerigaabo thank you intuu ku yidhahdo ku siin maayo. Waa ti lagu kadab go'aa. Inaanu kugu siinayn thank you, kaalayoo calankaaga ka taago, kugu siin maayo. Horta taa dhabdheh. Dhimasho waa ina daanweyne. Maxaa soo hadhay? Hala igala tashado aniga, hala igala tashado, hala igala tashado. Anigu waxaan ku iri Ceerigaabow, habeen dhaweydna waan ka iri, anigu Ceerigaabo waan galay, waxaan u galay inaan qabsada may ahayn. Kelmadaa hala iga qoro, Warsangeliyow, kelmadaa iga qora. Anaa Dhulbahanta runta ugu dhow wallaahi. Anigu Ceerigaabo uma gelin inaan qabsado, laakiin waxaan u galay inaad adiguna qaxdo, ana qaxo, Isaaquna qaxo, ay noqoto war zone, inay noqoto karis xun, iyaduna wax kula aan kaga dhigo. May fahanteen? Warsangeliyow, intaa ma fahanteen? Warsangeliyow, intaa mayla fahanteen? Ilmaadeerayaal, muudgal walaal.
Cut.
Muudgal walaal, muudgal. Raad one low inaadeer, muudgal please. Ha inaan maxaad u sii oroday, maxaad u soo oroday, maad qabsatid? Uguma talagelin walaal inaan qabsado, uguma talagelin. Waxaan ugu talagalay caruurta Warsangeli oo afka inaad ku qaaddo, aniguna afka ku qaada, wiilka Muuse Ismaaciilna afka ku qaado. Hadduu taxi beyer qaadan jiro oo taxi qaadan jiray, inuu taxi qaadan kari waayo. Hadduu ku raaxaysan jiray, inuu ku raaxaysan waayo. War zone inay noqoto waana ka dhigay, dibna waa oga soo baxay. Adigu marka Warsangeliyo labay ku tahay. Anigu dagaal diyaar baan u ahay. Haddaad ila soo gasho oo tiraahda caawaynu gelaynaa, yes, horan kaala gelayaa. Ama Maakhir calana soo qaado, ama adiga oo waxaan ku idhi calan aan lahayn soo qaado, Adigu noocaad doontid ku soo qoro. Haddaad doontid wejiga Warsangeli isaga soo qor. I don't give a shit. Laakiin adigoo Warsangeli caawa haddaad tiraa dagaalka gala, waa gelaynaa. Naf iyo moolba waa hordhigayaa, waana kugula dhimanaya, waana kaa dhimasho badnaanaya. Oo qof ma aha kuguma diidani dagaalkan inaan kula galo. Horta taa dhabdheh. Haddaad meeraysato, wuxuu hebel yidhi calankii Puntland mooyaane mid kale la soo gelin maayo. Wuxuu yidhi ciidankayagii buu wuxuu geeyey, maxay ahayd, meel ee halkan la yidhaahdo oo Daacish fadhiyo. Dabadeedna wuxuu yidhi 3 bilood isuga. Maya, wuxuu yidhi dabayshiibaa kacsanoo malaygii wuu fogaaday, inta malaygu soo dhowaanaya ha la sugo. Maya, wuxuu yidhi inta aad la meeraysanayso qaxbaad ahaanaysaa, Ceerigaabo qaxbaad ka ahaanaysaa. I don't know how long, ma 2 sana, ma 3 sanay kugu qaadanaysaa, ma 10 sanay kugu qaadan doontaa, ma duuli cimrig bay kugu qaadanaysaa, adduunyada intaad nooshahay bay kugu qaadanaysaa, qaxooti baad ahaanaysaa. Aniguna qaxooti baan ka ahaanaya, ka Isaaqna qaxooti buu ka ahaanaya. Hadda may maqashaan riwaayadan marka aad la wareegaysaan idinkiiyo reerkiinu ee dabada layska riixayo? Adeer, anigu waan dhegaysanayaa. Goortaad soo kala dhammaataan oo aad dhinac isugu soo luga duwataan ama aad tidhaahdaan annagu Ceerigaabo waanu ka samirnay, samir alla saadaqa. Qofku hadduu kaa dhintaba waxaa la yidhaha innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kulli nafsi daa'iqat almowt. Ceerigaabo waa dhimatay, annagu meesha Yufle la yidhaahda ka sokayn mayno. Ma Yufle ahayd? Ma meeshii maxay ahayd horta? Tuuladiina yareeda Jiidali ka shisheysay maxay ahayd?
Fiqi fuleemiya.
Maya, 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 ma Jiidali.
Yube, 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 yube.
Yube, yube iyo Yufle waxaa iska lahaa Isaaqe. Yube, yube xuduud ka xidhanaynaa haddaad tidhaahdaan oo aad halkaa marka idinku aad tidhaahdaan nabaday, maalintaa qorshaha annaga iyo Isaaqu noo xidhay saanu ka yeeli doono hawshaasi. Marka anay igu soo wareegaysaa, asaan doono aan ku galo. Ma garatay in adeer? Inta laakiin aad isla wareegaysaan idinka iyo bahdiinnii kale, bahyaalihiinnii kale, anigu halkaasaan idinka eeganayaa. Markii aad damacdaan inaad islaan soo gelisaanna laba madfac baan ku tuuraya, aad kala yaacdaane. Waaba intaa, dhib badan ba iguma haysa aniga. Maamulkaygana waa sii wadanaya, waa sii ballaadhinaya, hub baan soo dejisanayaa, shidaal baan sii dejisanayaa, waase sii ballaadhinaya. Markaad damacdo madaxa inaad soo gelisana laba madfac baan ku tuuraya, dabeedna dib baad u yaacaysaa. Aniga dhibaata ima hayso, dhibaan adiga ku haynin aniga ima hayso. Warsangeliyow, aan tashanno, anigu diyaar baan ah. Aan dabada meermeeriyo, anna luquntaan kula meermeerinaya. Soo dhawaada marka. Harti is harti walaal, harti is harti, hore u soco.
Su'aal, su'aal, wallahi billahi caqliga imtixaan waaye.
Wallahi caqligu waa imtixaan.
Caqligay
Wareer annagaa iskale baan u malanaya Cumarow.
Maya, su'aal baan weydiinaya, ayadaan ka dhamaan u kaadi. Waa qaata daaratiin annaga Dhulbahantaafkiisa Maamadeena ku hadlaysaba.
Yaa su'aal weydiin? Yaa su'aal weydiinaya?
Maamadii Dhulbahanta fadhida.
Yaa su'aal weydiinaya?
Su'aal soo lama weydiin karo qofka hadlaya.
Daa daanta su'aal isweydiinaya, dee ha dhamaystaan, ka soo dhamaadaan.
Adigu haddaa hadlaysa su'aal soo weydiin.
Dee 10 jeer bay qaateen.
War laba nin oo Warsangeli baa xitaa isku xigay, waa caadi, wax weyn ma caawa dhan hadla, way dhegeysanayna. Gabadhaasaa hadlaysa, annaga cid kale ma hadlaysa caawa. Waa dhegeysanayna, dhegeystayaal ka nahay. Caqligay sida walaalkayga Cumar Daacad oo daacaddii socota ah uu inoo sheegay, wuxuu yidhi Ceergaabo waxaa loo daba fadhiisanayaa nimankaa Warsangeli. Anagu haddaan Majarteen nahayna, reer Puntland haddaynu nahaynaba, calankii Puntland meel baan dhigaynaa. Dhulbahanta calankooda, hadda calankooda waa inay meel dhigaan, afka inaan ku adkeeyo weeye oo far waaweyn ku qoro. Meeshaana waxaa lagu gelaa tala harti. Bal arrinkaa ka waran, talada harti see kula eg tahay? Ma calanka nin walba calankiisa soo wato ma geli karo oo one command la leeyahay? Ilan calanka waa iska astaan une, wax weyn ma ahaatee, waa un maradaase.